Baan diidayay, laakiin inaan ummad kale Somaliland dembi ku soo oogo oo inanka cadar dhashay aan idhahdo kumanaan qof buu dilay oo aan guryo soo duubo, dee aragtidaydu may ahayn. Dadkuna wuu islaaya. Hargeysaba kumanaan buu Siyaad Barre kana waa laysku dilay, Garow iyo Puntland baa islaaya, Isaaq dhexdiisa isa soo wada laayay, dadba waa is wada laayay. Laakiin aragtida iyada ku salaysan inaan Laascaanood ka dogo oon programka duubo, dee maan ahayn nin Jaamac Gabash ku shaqaysan karo Nairobi wada jiifnay.
Ha, eg, waxaan doonayaa dadka inaan u qeexo warqadihii state aan soo dhigo Nabiil walaal, waan ku dhibe.
Waay dadka kalena Waay, qolada xagga hoosena mee hal kelmad u dhex marin lahaye qolka ribood baa.
Sida
5 sanuu ku xukunaa Jaamac Gaabuush, xilna waa loo magacaabay madaxweynaha. Waxay Somaliland oo dhani weydiinaysaa ciyaalkii jeelka ku jiray, maxaabiistii bay soo raaceen, saddexdii Xamar laga keenay. Jaamacna wuu xukunaa. Goortuu Jaamac xafiyey, maxkamadda dacwadda u fadhiisatay ka noqotay, warqadda la keenay, goormuu dambiilo qaran oo 5 sano ku xukman oo maqana joogaa oo gurigiisa maalintuu yimi Dabagale aan xidho
You may never
ood waxyaalo Dabagala ka cadhoodu ka tegay ay kow ka tahay inuu maanta xukumo uu safka hore galo, hala isweydiiyo. Markaa qofka isweydiinaya qaran iyo qodobo, war waxaasi waxay raaceen qabkii qaranka. Ninkii aad taqaaneen ninka ahaa ayuu raacay qarannimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo cisi iyo dastuur. Ina Biixi kelmad wuxuu ka yaqaanay: waxaasi waa sharci, waxaasi waa sharci, waxaasi waa sharci darro, waxaasi waa sharci darro. Kitaabkiisa iyo diintiisuba qarannimadan ay ahayd, waana tii ku kaliftay inuu duurka u seexdo, injirtuna u gasho, uqaaxa iyo nala fadhiya magaalada Laanqayrta, halka Fays Cabdiraxmaan Finland carruurta ka tahriibinayay. Marka hore iyo asalkoodii hore ayay raggani kala ahaayeen niman qaran iyo niman qado. Qadadii qarankii, ninkii horena qarankiibuu la dhintay, kana maqow iska qada tegay adeerkeen. Annagana sharaf cidna apologize ka siin mayno inaanu Cabdiraxmaan saarno, ama ha qadeeyo, ama ha kululoodo, ama ha dumiyo, ama ha walaaqo, ama Cali Abakor ha ka qadeeyaan. Innagu magacayagii Garxajis waanu mayno, cidna apologize ka siin mayno. Su'aal kale la yidhi qof kasta oo Garxajis dagaalka kuma jiro, Sheekh Shariif noo hambalyeynayay ee G21 kii Daarood noo hambalyeynayeen, Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood nagala shaqaynayo. Dadku waa iyo sababtan gurigan Muuse Care ee uu Cira karaystay ee New Hargeysa ku yaalla saraakiisha lagu shirinayay, sababtan ciidanka badda loo abaalguday, saw kuwan ciidanka cirka loo abaalguday, saw kuwan dadku darajada wada fadhiya, saw kaa Xariirka Buur hubka iyo rasaastu soo iibiyey saaka mashruuca ku qaadanaya, saw kaa Cabdilaahi Coli jooga cagafyada loogu daray wadooyinka ee garishka weyna loo dhisay, aasaasihii buurta ee meesha fadhiyey afureenba ka horreeyey, lixdii nin ee u horreeyey u hordhoofay ahaa ee taandhooyinka iyo shiraaq iyo amuraha wada diyaarsan meesha ku diyaariyey. Dadku markaa waa iyo don't be stupid. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo say warka u wadayna xaashay u geynaysaa. Dadkuna waa iyo adigoo kale caqliga kugu jira, ma cid baanu ku xariifsanay? Dee markaa hala yaabin in Habar Jeclo waa reerka kursiga imika doonaya, waddo walba u maraya. Maanay Burcana la deganin oonay Berberana la deganayn oon Cergaabana la deganayn. Habar Jeclo maanay reeruhun lamid ahayn. War waxaad samaysa waad samaynaysaa. Nin baa aabihii jarka tuuray, isagana hadhow jar baa laga tuuraya, waa la isfahansan yihi. Ciro markaa inuu jarka iska ilaaliyo uu fahansan yihi. Xaggaa uu garanaya.
Oo markaa Oo markaa Liibaan, waxaad leedahay waxaan maalin walba Ramaax loo leeyay u caay Habar Jeclo waa wax ay xukuumaddu ka raalli tahay baad leedahay adigu markaa.
Nabiga ku salli. Ciro odayaashii Habar walbuu la kulmay, wuxuu yihi Habar Jeclo way ii codaysay, jeegaan bay doonaysaa. Subeera walow eeg qodobka meesha yaale number one-kii waxa weeye, number one, jeegaan cidda isku xidhaa waa Ciise Muuse. Beriishka isku xidhaya Jigjigayarka jooga iyo kacaynaba jooga waa ayo? Waa Ciise Muuse. Waa inay kala dhintaan iyagoo taliya Caseer dhex yaallo in Ramaaxo afxun oo bullaacadana Habar Jeclo loo geeyo. Hadday dad ka dhintaan oo caayo, haddii la mudaharaadayo aflagaadeeyo, waaweynkooda aflagaadeeyo, afkhasiis baa la yidhahdaa, afqushuush baa la yidhahdaa, waa Ramaax. Number one, lix nin baa lagu xidhay oo Cabdalla Sandheerana waxaa loo xidhay in magaalada Saaxil la yidhaha magaca Subeera waa laga ilaaliyo. Lix nin baa sheekh lagu xidhay, waa tii Roodi idiin sheegaysay. Ciise Muusehanina waa inay Sacad Muuse godkay galaanba ka daba galaan. Markaa laba taargad weeye burburintii jeegaanta. Eeg, Maryaalo luynu burburo oo toddobadii reer Sheekh Saxaa kala tagaan, jeegaanina inay burburto, Habar Jecliyo Habar Awali, Habar Awalnimaduna inay burburto. Oo dowladda shir baa la yidhi, bal hadda u fiirso, Habar Awal baa shiraysa baa la yidhi. Maa la odhan Habar Awal baa gacan libaax hubka u ururinaysaa, baa suu ka iibsanaysaa, buur bay idiin galeen, buuraha Sheekh baa laydiin galay, Hodhaal Mansoor baa saambusa lagu cunayaa baa la yidhi. Ereyga la diiday ee Habar Awala Ma xataa Kulmiyaa shiraya may ahayn. Habara walbaa isugu tegaysa Hudheel Mansoor awal. Hadday Sacad Muuse odhan lahayd, wallahi inaan ciidan la direen. Waa awal, kelmadda awal waa dembi. Marka xukuumad biriishka isku xidhaana waa Sacad, waxa weeye Ciise Muuse. Ciise Muuse marka waxaa la yidhi, idinka xilalkii baa laydiin badiyey, dekadiina haysta, farsamadaana haysta. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclana waxay nagu dilaysaa, jeegaan bay naga rabtaa. Waxaan maxaa Habar Jecle loo riixo? Wuxuu waa reerkii kursiga inagu haystay soo socday, waqti la iskagama lumiyo. Habar Awalna waan ku soo dhawaysanaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo baad iyo jeegaan bay iga rabtaa, anigan xilalkii idin wada siiyey. Xilalkanna waxaan u siiyey in Ciise Muuse ay fadhaan oy daba galaan. Niman Ciise Muuse marka waxay odhanayaan, xilalka iyagaa laga xuyiya, anagu haddaan Ciise Muuse nahay dowladayadii dhirra Nuux Ismaaciil wasiirka maaliyadda nala siiyey, Muuse uuna riixay. Muuse Xuseen Abukar oo dhan buu riixay, ilaa reer Samatar buu eriyey. Nintaa jiro ag fadhiyey ma jirto. Weli miyaa aragteen Krishbo reer Samatara oo gaashaanla sare isu bedelay? Weli miyaa aragteen? Muuse walaaladii Kanaday gawaadhi ku wadaan, dara walbay ahaayeen, gawaadhidooday iska wataan, uubaraday wadaan. Walaaladii, walaalkii Kanaduu degan yihi, hantina ma laha, farsamana ma laha, xoolaha qaranka soomu dhexgelin. Inan ka yaree sabigaana ciidanka tababarku tago Madheero u galay, Madheeruu kula jiro, kuwii kula jiro o dhan baan wada garanaya, wada Garxajisa. Saddex reer gabdoonaaba kula jiray. Markaa uu tababartay, roodaaba ugu geyn jirtay cuntada iyo cashada iyo qadada iyo quraacda intay hor istaagto u geyn jirtay. Maalintii dambena ciidankiibuu soo raaco, aabihii baa jeer saaray, buunbuuniyaa la yidhi. Halkana ilmaadeeradii ruma eeg, Cabdi Gaabuush waa wuxuu noqday Krishbo ilaa gaashaan la saray. Inankiisii yaraa oo ku jiray dembiilayaashii baxsaday ee ciyaalkan lala xukumay Xamar tegey oon Sabiyo Nuuraddiin Cabdi Gaabuushana taawarka eriboodka ina yaroo ciidagalaa looga qaaday, isaguna taawarka sare eriboodka ku fadhiya. Saddex Cali Abakora na waxaa looga qaaday ciyaal yaryar oo ciidagalo kamarada fadhiya oo Cumar Sayid iyo Toorno iyo ku galay madaxtooyada ilaa dowladii hore iska fadhiyey ayaa iyagiina looga eriyey. Bal haddaba fiirso, Jaamac Gaabuush oo tubaakada Finland ku duubanayeyna waxaa la yidhi dowladdii dhammayd sida dictaatoorka adiga ha ku salaamto. Annagana waxaa nalagu yidhi sabiga Axmed Muuse Biixi bumbuuniya. Yacni bal waxa aad shalay ceebta u taqaan inay saaka caadadaada noqoto. Talabaad waxaa la isweydiinayaa, dadweynuhu ay caadiisi wada weydiinayaan.
Biixi iyo carruurtiisana wowga u ahay Axmed Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi, hablaha, carruurta intaba gobonnimaan idinku ogay akhriya adduunkaba. Sharaf baa kaga tagteen damaca iyagii raagay iyo idinkoo kursiga isku soo hagaagay ee wax kaloo personal issue naga dhex yaallay ma jirto. Sixirka anigu shaqo kumaan lahayna, ciddii shaqada ku lahayd iyadaa leh oo ku noqon doonta, Ilaahayna wuyna maqlayaa. Waxaan idinku dhaaranaya sixirkaasi inuu jiray oo aan idinku celinayo. Weligay kelmad beena ma sheegin. Inaan wax dacaayadeeyo iyo inaan wax bumbuuniyo waa suurtagal, laakiin beentu waa necabahay, afkaygana xaaraan ma gelin. Hadda waa maqlaysaa, xaaraan qarankaa waxaa iga soo gaadhay, muxuu ahaaye, guri yar oo meelaha ka lahaayeen, guri baa loo goglay. Sacdudiin baa malaa laga soo qaaday alaab oo marwadu keentay. Tiina waxaan idinku dhaaranaya dib Cali Abakor baaban dib ugu celiyo, xabadii ma ag taallo, waa la qaatay, gurigiina midhkama yaallo. Aniguna waanaa iska dhoofay, gabadhaydina la dhoofay. Walaalayaalow, anigu xaaraan ma cuno, Ilaahay taasuu iga ilaalinayay. Aniga qaylada Ilaahay waayu qoray, waan iska hadlaya, waanaa nafisa, political analyst baanahay, nin aad u isaga nafisa baanahay, nin neceb baanay gulwadaynta iyo bakbakda iyo demdemta. Dalka tag baan isriiray, raaxayso, waan raaxaysan kari waayo. Sideed askaraa lay keenay, balaaya idin gashay. Ma anigu ma mooryaantii Xamar joogtay baanay? Sideed askar mise waxaan ahay? Taana waxa weeye walaalayaal, iminka nafis baan ku noolay. Sibeera wal way yimaadaana way casuumaan, Habar Jeclo way timaadaa, way casuuntaa, Arab wuu yimaadaa, way casuumaa, Soomaaloo dhani way casuuntaa. Aan idinku dhaarto, dadka ugu badan ee hareeraha iga fadhiya waa Subeer Awal. Reer Samatar baa ila fadhiya oo Ciise Muuse ila fadhiya. Habi qosol habeenkii koobka shaaxa saasaan cusbitaalka dadka igu yimaada, qosolkaas ayaa haya. Lugtana insha Allahu tacaala dee bogsashay iskaga jirtaa. Dhakhtarku wuxuu igu way dhadhowday oo aad baan runtii isaga ladanahay. Laakiin waxaa leeyahay ummadda Somaliland oo dhan.
Liibaano, lugta Ma berigii lagu xidhaa wax lagaaga dhuftay walaal horteen?
Ninkan muxuu ahaa kursi ugu fadhiyey iyo reerka inay meeshooda wax noqdaan. Taasi waxay keentay in
Kushkusha hadalka qaybiya walaal, markaa su'aalaha.
Taasi waxay keentay horta inay neerfihii iyo xididada qaarkood ay isqabtaan oo runtii ay aad u qabtaan, oo dee marmar afar afar saacadood, lix lix saacadood, toddoba toddoba saacadood baan fadhiyey. Marka waxay isdhex galay sciatica iyo neerf iyo ciriqyo.
Marka aniga ugu sahlanba dadkii Musabixi mucaaraday ee dadka xanuunada haysta markaan anigu waan alxamdulilaystay, waayo Ilaahay wuxuu ogyahay aniga inaan qof daacad ahay oo qof daacadoo kaleeraan anigu ahay. Waxayga ma qariyona bixoo kalaana. Iminka qofkaan sanifo waan sanifay, kaan diido waan diiday. Waar maxay dee hanaga daa kuula anaga eeg wax cun iyo dhufo iyo qaad iyo maguulwadayn iyo waxaa Ilaahay iima dhalinin. Qaarna waxay moodayaan inay leeyihiin Liibaan uu calaf laayo, waxbuu seego, nimcuu seegay. Nimca ma seegin, xaaraan baan seegay. Cali Abakora daldashaan. Waar waxaan ku yidhi guri baa iga soo gaadhaan kuri sariir iyo hurdo habeen kuma gamin waliyo bileetlacaawana way maqanta. Sida gebigeediba cagaf baa lagu qaaday. Orda guriga calaamadda weydiiye. Wallaahi inaanan, waxaan idinku dhaaranaya inaanan fujaan shaaxa ka haysan baan idinku dhaaranaya. Marka aniga waxay qaranka iga soo gaadhay intaasay ahayd. Weliba isagana waxaan ku yidhi war mushaharkaaga iiga yiibi, anigu maba goglina, isaga guri baa la goglay. Meel walba intay meelaha la mareen Cali Abakar waa ku ilahay sariir baa Liibaan loo dhigay. Meel walba soo kamaydaan maqal. Ma ninkaas muxuu la hadqaylinayaa? Sariir baanu gogollay. Sariirta Sacdadiinta la walaal $5,000 ayaa aniga iga soo gaadhay xukuumadda. Tiina bal weydiiye.
Aniga Soo wacay baa laygu yiri 70,000 iyo guri baa la siiyey, muxuu la qaylinay?
Horta dee 70 kale waabaan ku qufuci lahaa baan ku yidhi guriga, laakiin maba dafirayo marwadaa lahayd oo Sacdadiin alaabay ka soo rartay guriga halkaasoo kiraa oo inuu Yoonis leeyahay, safiirka Yoonis ee Hindiya ayaa la dhigo. Horena waanu sheego, munaafiq mihi, beenaanaa nin xoola daydayna mihi aniga iyo aniguna waan
Deera dhuuntu daloosho may siiyaan 70-ka, waa beentooda.
Sida horta dee, aniguna nin dhiijinaya baana qoys ladanna waan ka soo jeedaa, anna nin shaqaystay baana oo qoyahana oo mutacalina.
Hal xalaalo ma yaqaanaan Garxajis.
Marka bahasha yacni lacagta quwadeeda Ilaahay ima tusina, waa la yaqaana, qofkii garanaya garanaya. Inaan hogaamiyuhu go'aanka iyo leadershipka isagaa leh. Madaxweynaha waxa uu ugu dhoofay Kenyay geeyeen, Kenya warqad soo qortay. Aakhirkii ninka la yidhaahdo Kabtan Faarax oo diyaarada kule, Muuse Cabdallah oo diyaarada kule oo tacab weynna gashaday, adeera Kabtan Faarax ayaa soo helay madaxweynihii dalka Kenya iyadoo la qoray maamul goboleed. Saydigeen baa na kaxeeyey oo safiirka dalka Turkiga oo Gadar buu na geeyey. Wuxuu kaalay amiirka idin soo baray, waa tii berigiina xogay maal gashiya laydin siiyey oo big baa la yidhiyo, iyadana waxaa la yidhi Sooriyana siiyeen lacaga. Oktoobar soo noqda baa la yidhi, waa laydin siinayaa. Bishan Oktoobar imika lagu jiraa lacagtii lasoo qaadayey oo la doonayo loo tegay. Imaaraad baa la tegayo, iyadana cusbitaal yar oo Sheekh Saayid iyo Imaaraat Foundation ayaa iyadiina laga soo helay. Taiwan cusbitaalkeedii baa la sugayaa. Xukuumaddii dhammayd waxa weeye guri baa la dhisayaa, shirkaddii qandaraasaysay iyo afar ciyaal oo Cali Abukora. Ceebta qarankee dibadda loo baxo, bal haddaba fiirsada. Gadar waxaa ka soo baxday maamul goboleed baa noo yimi. Soo idiinma iman? Maanaa qoray? Maya. Ma idinkaa qoray? Maya. Nairobi maxaa ka soo baxay? Wuu dhoofay maamul goboleed.
I thought I knew what therapy was until I found the
Haddaba maqlaysaa, Jabuuti maxaa ka soo baxay? Masaaxiibtinimo dheer oo cilaaqaad dheera? Maya. Xeer Ciisaa ka yimi, waayo arrinta Etoobiya iyana sii ogeyd, iyana xeer Ciise keento iyo taandho Seylac laga dhisay. Taandhadiina maxaa ka dhacay? Fidno xaluma hayo. Eeg, Muuse go'aan buu qaatay, arrinta Etoobiyuu qaatay, waa leadership. Jabuuti ay dantaadaad ka hadashay, anna dantaydaan raacanaya. Etoobiya danteedu waa waxa weeye biyo doon, aniga dantaydu waa ictiraaf doon, adigana dantaadu waa $6 billion. Donald Trump kii Somaliland buu ahaa ninku. Arrimaha qaranka muu aqoonin, national issuega lagama mari jirin, waxa uu doonayana wuu odhan jiray. Habeen buu sideed safiir soo eriyay, say nala soo hadleen, yidhahdeen waaliya miirqab waxaanu ku tana garan mayno. Habeen safiirka Maraykanka nala soo hadlay, Muqdisho fadhiya. Haddaba wallaahi qisooyinkan aan idinka sheekaynaya, Ilaahay magaciisa weyn baan idinku dhaaranaya, waxaan idinka sheekaynaya waa uhdi. Markaasaa ku niri war muxuu ku yidhi? Siduu wii soo eriyey. Waa kee siyaasiga Somaliland isagoon la ictiraafin safiir Maraykana telefoon ku dhigaya? Cadhadii buu yidhi safiirkii Maraykanka ee fadhiyey Muqdisho, cadhadii buu yidhi aniga caddaan iyo saddex nin oo kale isu gallay. Waryaah, ii waran, heeda khayr soo lama fiicna haa. Muxuu yidhi odaygii Maraykanku? Saan had telefoonkii saan balana igu soo xidh. Telefoonkii baanu gallay. Odaygii Maraykanka ee safiirka u ahaa dalka Maraykanka ee Muqdisho fadhiyey ayaa yidhi wuu soo eriyey. Odaygiiba khasadii wuxuu iskaga biyo garan waayey. Hadda waa wallaahi, wallaahi qisadaan ka sheekaynayo. Wuxuu yidhi ninku ma miiri qabo. Cabdiraxmaan baanu fiidkii wada hadalna, waxaan war Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Suu yidhi safiirku wuxuu yidhi dee ninku ma miyir qaba Liibaanow. Saan haha wuu isu keen waalaya. Safiirkana waa la soo eriyey, khasadii wuxuu iskaga biyo garan waayey, wuu isu keen waalayana biximo waalla. Haddaba maqlaysaa, safiirkii baa yidhi waa li iyo miirqaba waxaan ku tilmaamaan garan waayey. Saana dhe maxay ku bal noo sheeg wuxuu ku yidhi.
Markaasuu yidhi wii soo eriyey, waar nooga bax buu yidhi telefoonka, anagu Maraykanna ma dhaqan. Marka horta ina Biixi ninka aan wax ka ridanaya 12 sano eryanayay, ninka safiirka Etoobiya eriyey buu ahaa. Haddaba maqlaysaa? Marka horta ninku wax wuxuu ahaa qamarsanaac iyo balaayada aanu ku dhalay, indha adayga aanu ku dhalay. Waxaad moodaysaa inuu bankaa gaaroodi intuu ku dhashay bakoorad sito. Horta bakoorad buu sito. Arrimaha qaranka marka ay noqoto nin bakoorad sita ayuu ahaa. Oo ina Etoobiya dalkeeda iyadu kamay dhigan mulkiyad iyadu ay leedahay. Abi intuu halkaa fadhiistay iyadoo xuduudda Etoobiya la garanaya, Eritreyana dal madax bannaantay, Somalilandna dal madax bannaan iyo Jabuutina dal madax bannaantay, buu yidhi bad baan doonaya, dhul baan doonaya, ciidan badeed baan samaysanaya. Miyuu riyooda? Eeg, authority-ga isagaa yeeshay, isagoo madaxweynaha oo la doortay buu isagu yeeshay, golaha dhexe laga dhex doortay. Maantana Muuse Biixina wuxuu yidhi 33 dowladood iyo headquarterka Addis Ababa iyo adigoo iswata ictiraafna siiyo. Waa ictiraaf baa la bixinaya Etoobiya horkacayso oo iyadu hormood u tahay. Ee qodobku keenay Etoobiya baahideeday ka hadashay, madaxweynaheeduna mandate buu haystaa, baahideennii buu ka hadlay.
Kusoo koobi.
Waana laga wada hadlayaan, waana laga wada hadlayay. Marka Abi Axmed ma maqaaxi buu ka dhigay? Maya. Jabuuti ma maqaaxi buu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geele? Maya. Muuse Bixi madaxweyne miyaanu ahayn? Isaguna waxbuu offer garaynaya. Wuxuu yidhi markaa waa isfaham inaad baddoon tahay, annaan ictiraaf doonahay. Marka maqaaxi maaha, waa mandate madaxweyne weeye. Omar baa lala soo hadlay, inaa Siciid baa layna hoos keenay oo kaybalkiiya ilaa alaanka waa kaynala fadhiya. Caawa waa laga kaxaynaya haddii uu keeno dekad iyo Saylac iyo diimo. Habsibera waloo dhan waa la dareerinaya tijaartoodoo dhan. Eeg, sixir laguma hayo tijaarta, doorashada sixir ahayd, laakiin tijaarta waxaa lagu hayaa Khadraa soo qaraacday habeenkii Omar qaraaciisa anaa joogay. Hey waryaa Omar, ha xildhibaanadaadoo dhan keen, Cabdirasaaq Khaliif baa la dooran maa, mucaaridkaa loo hiilin maaha. Waryaa inaa Siciid ha iska xaadirin, waa la iska wada xaadiriyey. Nin walba xinyaa la haya, xoolahoo Jabuuti yaallaa, Subeer Awal xoolahoodu Jabuuti yaallaa, way habeenkii iska wada xaadirinayna anaa ogaa. Haddaad maqlaysaa? Marka maxay dadku isaga xaadirinayeen? Haddii markaa yaa dhisay? Suldaan Xasan isagaa Muuse Biixi dhisay, waa suldaanka guud ee belweynta Subeer Awal. Maxaad ciidan u siisay? Yaa laga ilaalinaya saddexda askaree la siiyey? Inaan yaro Subeer Awal inuu ku caro burburo ama inaan shiido. Heeg, waa suldaankeennii oo la kaxaysto. Muuse Biixi markaa inuu askari siiyo, Ibraahim Caydiid oo miidiyaha fadhiya askari la siiyey. Adna suldaan dhan baad askar siisay ood ka ilaalisay beeshiisii uu suldaanka u ahaa. Guri weyn baad gelisay, waxaa tiri wixii ciyaalaad wadatana shaqada keenso. Ee Axmed Cabdallah haye buu ku yidhi, wuu ku aqbalay. Marka haddii Somaliland kama shaqaysa dhexdeeda, madaxweyne waa qabiilkeen, qabiilkeenne ka aamu. Subeer Awal baan ka aamusin, Boqor Buurmadow baan Siiraanye ka aamusin, Ali Alcadaalaan ka aamusayn, Ciro adigaan aamusaynin. Waxa weeye wixii qalada in la sheegaa waa sax. Haddii Suldaan Xasan Muuse Biixi sax ka sheegayay, dee anna Ciro wax saxan ka sheegaya. Marka ka aamu waa munaafaqad. Waayo Suldaan Xasan baad odhan layd iyo inaabees ayaad odhan layd, war dee niman suldaankii Muuse te xishoodoo fadhiiso. Miyuu fadhiistay? Anu suldaanka Ciro miyaanay? Maya, anuu caaqilka Ciraanay, darajaan ka hooseeya. Suldaan Xasan wuu fahansanyay, isna uu isu nabo beerku dhulka dhiga dalkii. Markaa Alcadaalana iyadana waayahaba dhulka dhigo, inkaartii Muuse Biixi baaba dhinac dhan iyo lagu dhani, isaguna la jiifa dhakhtar u yaalla. Intii qilqaylin jirtay ama saxa sheegaan ama qalada sheegaane, waa wax kansar u jiifa iyo wax xanuunsanaya iyo wax niyaa laga galo iyo wax lugaha laga galo, waa nagaa wada jiijiifna. Dee dad rag ragana maaha oo ninku markuu dee waayuhu juka siiyaanu nabar soo gaadho, wuxuu dhahaa waar dee cafiya halkii laga raacay. Cid oo tidhaahdana maba jirto liibaan ahayn. Anigu se waxaan leeyahay inaan kan cadar baa dhashay inaad inaan iscafino. Apologize-na ka bixin maayo, waleeya bileeya talay ka tahay inaan Garxad siyaasaasay kursigaana aanu fulay. Cirana dalka ama la daaladhaca ama ha la dhintee, wuxuu fadhiyaaba waa 5 sano. Dee 5 sano markuu dhaafay isdhaafiya, maxaa kale yaalla? Ama idinku dul khuuriya ama idinku shaari shaariyeeye ama qaranka meherlaan ha lagu meheriye, khudbasiraha lala gale. Hadeero 5 sano markay dhammaato inta codkiina idiin haya, maxaa la qaylinaysaa? Annaguna magacii iska maynaya, annaga dul buuqina. Dee su-aal kale yaa qabaa? Hadda guda waa kaa dhakhtarka Jarmalka jiifa, dadkii Hindiyay wada yihiin, dadkii bannaanaday wada yaallaan, dadka sixri jirtayo markii dambena carruur wada
Knowing where to
Baahniya waay waay jabal baa tuuraysaa. Waxa weeye markaas horta waxaan idiin sheegayaa dowladda Somaliland waxay tiri Xasan Sheekh hawada ma soo geli karo, waanu joojinay falaydadii Fly Dubai. Waan ku salaamayaa Farxiya Sharow. Fly Dubai meyga hoos u dhig baa leeyahay.
Dee meesha waa idaacada, miyaa iska dhigaa baalka markaa wey adigu waxaan marka waay horta shaashadda inoo garaaca aynu sii wadno. Hees baa laysoo diray, heestan ay soo direen baan garan waayay. Waxa heesta talo ma innaga nagu saabsantay? Suga suga, arrimeed heesti. Ii kaadi.
Sheegayaa cidna kuma soo duulaya, anigu Ameerika un baan sheegayaa.
Sax, noo sii daa.
Sida caadiga ah, anigu ma jecli ummadda Soomaaliyeed inay dirirto, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay dhalinyaradaas. Laakiin wiilku wuxuu yidhi intii wax garanaysay baa ila socota, intii reemiga ahaydna ilama socoto. War Ceerigaabo iyo xuduudka Somaliland bari ah, wixii waqooyi bari ah ee Caynaba ilaa Burco ilaa Ceerigaabo waqooyi bari baa lagu soo darayaa, ama xoog bay kusoo raacayaan ama xeelad bay kusoo raacayaan. Horta taa ku abshir walaale. Isaaqow, calankiina dhinaca ka taagtay haddaad maqlaysay, waxaasi ma dhici doonto. Run baan kuu sheegayaa, wax badan baad dad dhulkii sheegatay.
Waa gartay.
Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclo dhulkoodu waxay ka tirsan yihiin waqooyi bari. Liqa arrintaa ama ha liqina, idinka idiin taallaa, I don't care.
Reer gaaba.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa
Waa gartay.
waa sidaan xogta dhabtaa ku hayo ee xaqiiqada ah in adeer haddii cid gaajo iyo waxaasna wax waa cay, waa aflagaado. Hadday gaajoonayaan nimankaa dheerdheere dhexdu taakada tahay, dee mar horay kuu imaan lahayn. Waa nimankaas orodka kaarabiinka kaaraha kula degay weeye. Marka wixii aflagaadaa way naga reeban tahay. Laakiin dowladeyn iyo nidaam iyo system baynu ka hadlaynaa. Wax nabada oo ilaa inta ka tirsan Habar Yoonis bari iyo wixii la dega iyo ilaa Habar Jeclo dhulkeedu uu soo raacayo waqooyi barina, ama nabad ku soo raacaya ama muruq baa lagu muquunaya. Hadday nabad diidaan, wax nabadoo imaanaysaa ma jidho. Annaga arrinta kuu sheegayna, arrintuna sidaa weeye. Bajadkana waa la kala goostay mar horaa. Bal adigu gogol maamka geli, wuxuu soo raacayaa dhulkaasi waqooyi bari buu ka tirsan yahay soo raacaya.
Waay, marka ma dhowr diyaaradood baa meesha imanaya? Waxaad tiri 8,000 oo ciidana, soo ma?
8,000 oo ciidana, afar horay baaba loo keenayba, 4,000 hadda waa la keenay, afar baa dhiman. Dadkaasi xitaa dib u noqosho male.
Oo la diyaariyey markaa?
Waa la diyaariyey, haa.
Haye.
Toos baa loo diyaariyey. Haddii dhaqdhaqaaq caleemasaarka marka lagu dhawaaqa dowladda, haddii nabadgelyo la waayo, horta ninkan Ciro waa nin nabadeed. Markii runta laga hadlo, waa nin nabadeed, waana nin siyaasi oo baashiisu waa ablaablayn badan tahay, hoos buu si fiican uga rogrogayaa baasha, laakiin dadku ma fahmi karaan xaaladahaas. Haddii laysku fahmi waayo, suldaankii Caddo iyo Caddo Gudana markay tageen, dadka indheergaradkii way fahmi karaan. Markay tageen meesha la yidhaahda Jigjiga, qofkii dareemi karaa ama social media arrintaas ku jirta ee dib ugu soo celiya wuu garan karaa. Waxay dhaheen, "Bari adaa nooga mas-uula, Garaad Jaamacow," bay dhaheen. Arrintaasi social mediahana way ku jirtaa, waa war cad weeye.
Warkaas ma hayno, warkaas ma jiro markaan.
Warkaasi waa jira walaale. Berigay suldaamadu halkaa tageen, suldaanka guud ee beesha Isaaq iyo Caddo Gudiyo markay tageen, suldaanku wuxuu ku dhawaaqay oo yidhi, "Garaad Jaamaco, arrintaadaa nooga mas-uula." Markii lagu kulmay ugaaska caana shubidiisii, arrintaas waa arrin xaqiiqa ah, waa laysla caddeeyey. Siyaasadda waxaa lagu kala goostay daaha dabadiisaa lagu kala goostay.
Waa gartay. Cadda gudaha markaa hadalkaa yidhi baad leedahay markaa.
Annaga marka inay suldaanka yidhi, marka inay wiilal dhintaan, annaga hadda wax danoo ku jirta iyo dagaal kuma baaqayno, laakiin waxaan ognahay wixii shalay jiray shalay doon inaadan noqonin. Siyaasadda inaad dhinacaaga qabsato, maxaan ku dhahay, dhinacaaga ka raacdo, maxaan ku dhahay, dee marba bahashu dhinac bay dhiganaysaa. Reer hebel baa necebaha iyo cadiifad waxba ma soo kordhinayso. Inaad reer hebel neceb tahay iyo inaad jeceshahay waxba ma soo kordhinayso. Iyadoo la iswada neceb yahay bay Laasacaanood Somaliland ka talinaysa, ciduna ma rabin. Marka nacayb iyo jacayl meeshan ma yaala. Nin iyo naag isqabaa isna jeclaada isna nebcaada. Bahashan adoo neceb baa lagu marsiinayaa, waa siyaasad. Bahashuna marba baal bay dhiganaysaa, waa diyaaradda haadhaadaysa weeye. Marka haddii kaarka lagu marsado, waa lagu marsaday.
Okay, hal su'aal ku weydiiyo. Marka iminka dagaal baa u diyaarsantihiin, maadaamaad sheegtay in 4,000 oo ciidana la keenay Laascaanood, afar kalena la soo wado. Dalkii Muqdisho ama Soomaaliya maxaa lagaga yimid? Ciidankii o dhan la soo qaadan soo marka yaa la dagaalamaya?
Muqdisho way isku daashay, suldaan. Muqdisho way isku daasho, waqooyi igu sawir baa socota hadda, ma garata?
Wallahi arrintan waa cabsi cabsi weyn idoorkiisa.
Marka waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa hadho. Waxaa jira taariikh reeba.
Waa gartay.
Qofkanu madaxnimada ma sii haynayo, wuuna dhimanayaa oo cidu noolaan mayso, laakiin wax taariikh reebaa jira. Qof walba sawir buu rabaa. Xasan Sheekh wuxuu rabaa sawirkii u dambeeyey Siyaad Barre intii ka dambeysay inuu ka tago, dhimashiya nololba.
Waa gartay.
Waa ninkii gobollada waqooyi soo xerogeliyey. Intaas waa igu sawir haddaad taqaanaanba. Adduun magac baa ka hadha. Ciduna maxaan ku dhahay kafan baa lagala tagaaye, ciduna maxaan ku dhahay dee xoolaba xabaasha lama gasho. Marka ninkaasu koobka magacaa wuu qaaday, waxba yaan la qaracmin. Arrintan abla ablaynta siyaasaddu way socotaa. Ninka Cirana waa nin siyaasi oo fog weeye, nacayb iyo jacaylle siyaasadiisu kuma dhisna. Waa nin aqoon-yahana wax soo bartay, dhulka intii loo dhiibay wuu hayaa. Hadduu hayana maxaan ku dhahay intii sidii uu ku kala nabad sidee xeera loo xagtaa ilkana u nabadgalaan buu wadaa. Wada shaqayntuna way socotaa. Dhulkan si nadaamsan oo bajadaysan buu ku baxayaa, xabadina ka dhici mayso, anigu sidaan aaminsanaya. Haddii laakiin laga fursan waayo oo dad badan oo kicin ay wadaan, dad baa
For public companies, equity awards are more than just compensation. They're a strategic tool. But behind every award lies a complex web of financial reporting challenges. As a finance executive, you know that managing equity plans demands precision, compliance, and countless hours of your finance team's time. That's why TSX Trust's Equity Plan Solutions delivers a robust, proven platform that transforms your financial.